Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, horta reer Jabuuti meel kastood joogtiin daafaha adduunka deed waan isoo salaamaya, inta dalka joogta, inta dibadda joogtaba. Waxaan walaalayaal caawa u jeclaystay inaan videogan usoo duuba. Waxaa weeyaan wax maankayga ka yaabiyey igana nixiyey, jeclaan lahaana reer Jabuuti inay ila jaan qaadaan fikirkaas. Waxaa ii maqala walaalayaal shalay toole in kooraanku ka maqnaa dalka 6 saacadood, waa shalay. Maantana quartier qaarkood ay bilaa courant yihiin, quartier qaarkood ay bilaa courant yihiin. Waxaa iga yaabiyay waxaa walaal caawa shucuurtan igu dhaliyey inaan videogan duuba waxaa weeyaan walaalayaal, 99-kii, 99-kii, anigoo ardaya ayaan EDD-da stage ku sameeyey, EDD-da stage ku sameeyey 99-kii. Maantana 2025 baan madaxa la galnay, ce qui veut dire waa 25 ans, 26 ans plutôt, waa 26 sanadood. Waxay EDD-dii waxba iska bedelin. Waxaan xasuustaa waqtigaas stagiairekan ahaa, wallaahi waxaan joogay serviceka bobinageka leeraa. J'avais 19 ans, EDD-da stage baan ku sameeyey en tant qu'électricien stagiaire. Waqtigaa il y avait des problèmes au niveau du moteurada dalka raashimiye courant-ka siiya. Waxaa cajiiba aan ujeedada uga leeyahay waxaa weeyaan walaalayaal, 99-kii ilaa maanta waxaa ka soo wareegtay waa 25 sano. 25 sano walaalayaal, qofka xal keeni waayey muxuu keeni karaa? Amba ninka mas-uulka ee meel 25 sano iyo in ka badanba mas-uulka xalka uu keeni kari waayey, maxaa u gudboon? Maxaa u gudboon meeshaas 25 sanadood iyo in ka badanba mas-uulaad ka tahay? Markaad wax ka soo saari weyday, maxaa ku gudboon? De waxaa u gudboon qof kastaba uu garanaya. Maanta Jaamac Cali Geelle mid un baan oran lahaa, guddoomiye, waa anigoo 19 jira ayaana EDD-da dhex joogay, xaaladeedu xagga sida ahayd. Maantana 25 sano ayaa kasoo wareegtay waqtigan stage ku sameeyey. Jusqu'à nos jours, walaalayaal, courant la'idii dalka Jabuuti sidii unbay ku habsatay. Markaas waxa weeyaan horta hadal ahaan ma beesho, haddii la nool yahana waa la hadlay walaalayaal. Marka la hadlayana qofku xumee maaha, dowladda cay maaha, directeur mas-uul meelka ah cay maaha, se laakiin mutid waxa weeyaan si caqligala in loo hadlo, marmarna su-aal isweydiiyo. Marka su-aasha maanta ahayd hadalkayga wuxuu ku socdaa waa guddoomiyaha, waa directeurka EDD-da Jaamac Cali Gelle. Jaamac Cali Gelow, mudane directeur, waa 30 sano waxaad EDD-da maamushid, weli haddana 1 malyuun oo qof aad courant-kii ka hagarteen. Marka sharafta kufaanitaanka mas-uul baanahay maxay tahay? Maxay tahay? Maxay tahay? Wallahi waa su-aal isweydiiyo. Caawa j'étais pas préparé pour faire une vidéo, mais markaan Twitterkii galay article badan akhristay, dad badan waxay qorayaan, aan Jabuutina dhegeystay, 6 saacadood, walahi 6 saacadood qarnigeli joogaa maanta maynaashkiiba 6 saacadood siduu dal dhan courant uga maqnaan karaa? Siduu ninka mas-uulka ee maanta wasaaradda amba hay-addaa xakuma uu seexan karaa? Siduu u seexan karaa? Dadku ma facture-ka courant-ka ka fikirayaan walaalayaal, mise dieselka groupe électrogène-ada xaafadda horyaala? 6 saacadood maanta imse commerçant iyo balbalaa ayay galaasaroodooda maanta ay beerta galayaan? Combien ayaa dadka indemnisinaya, ayaa wax siinaya cidna? Markaan waxaan u socdaa hadalkeedu mutaagno war Jaamac Cali Golow, wallahi il est temps, adeero, il est temps, il est temps. Adduunka waxa ka dhacaya waa la arkayaa, kullu calayha fan, wax waara ma jirto. Se laakiin sharaftu Dadnimadu waxa ay ku jirtaa intayna waraaqda ku gaadhin inaad adigu maankaaga iskugu noqotid. Wallahi anu maanta waxaan arkayaa dalkii Jabuuti inuu faillite yahay, état una faillite inaan ku jirno, état-gii jumhuuriyaddii Jabuuti inay faillite ku jirto. Walaalayaal, waxaa ka markhaatiya min 99-kii anaa markhaati ka ahay diidyada stage ku sameeyey ilaa maanta 2025 madaxaan la galnay in weli haadaa xal courant-kii loo helay. C'est pas possible, caqliga ma gali karto. Marka waxay ka dhigan tahay xal lama waayin, laakiin xal lama raba ay la tahay. Amba dadka mas-uuliyiinta meesha jooga ayaa incompétent. Waa labadaa midun: amba xal lama rabo, amba dadka meesha u talinayaaba incompétent hayn oo uba qalmi baan oran kara mas-uuliyadda. Baske maxaa hadalka iga soo saaraya? Jaamac Cali Geele ku xumee maaha, walaalayaal. Waa 26 sano, walaalayaal, 25 sano, 25 sano anaa u joogay yaa 25 anaa didada dhex joogay, 25 anaa kasoo wareegtay. Jaamac Cali Geele hotelna uu ka talinay meesha, weli hadda courant-kii xal loo laayay. Marka wallahi Jaamac Cali Geele mid baan oran lahaa un, adeero, il est temps, wallahi il est temps, il est temps, il est temps. Intay ummaddu cadhoon, intay balaayo qarxin, 25 sano waxaad xal ku keeni weyday, ilamaa inuu xal soo socdo, ilamaa inuu xal soo socdo, xalna aad soo wetid. Faut se ressaisir, waa inaa maanku haddii hadlaa iskaga iyo inta kale wadanka u talisaba. Waan arkaa télé-ga RTD-da, waan daawadaa, hooyaan la daawadaa xagga nala joogta, waxyaalo badan, mashaariic, maalin kasta réunion, séminaire, réunion, réunion. Waa hal bacad lagu lisay. Imisa maalin kasta réunion dhacaya, imisa stage, alla waxaa socdaa. 25 sana kasoo wareegtay maalintan didida dhex joogay, weli haddaa xal ma jiro. Wallahi waa wax laga yeeqsado, waa wax laga yeeqsado. Anigu waxaan rabaa nimanka waddanka u taliya, war waqti baa yimidee, haddeed il faut préparer, waa in la diyaariyaa wax cusub, waa in isbedel yimaadaa. Wallahi waa ninka arkaya wax ka dhacay adduunka, wax waaraa ma jiro. Nin kastuu xoog ku faanaana waxa uu ku dambeeyaa waa yaqaanaa. Haddii xoog iyo itaal ummad loo sheegtana, walaalayaal, xoog ma waaro. Xoog hadduu waarayo, maanta waa ninka arkaya Bashaar Asad warkiisu xag ku maray. Marka walaalahayow, sharaftu, karaamadu, ibni aadantinimadu waxay ku jirtaa adigoo qurux badan, adigoo nool oo lugeynaya oo cidna waa kuu sheegan inaad ilbaabkaa ka baxdid. Ma aha adigoo firxada, ma aha adigoo rasaas lagu daba wato, ma aha adigoo naflacaari meel aad ka baxday garanay. Parce que anigu maanta waxaan aaminsanaya darxumada 25 sano kusoo wareegtay ilaa maalintan didada dhex joogay ilaa maanta uu xal iman. Intaa inta ka badan waxaan ka yaabaa disaster, waa disaster, wallahi waa disaster. Il est temps nimankaa waddanka u taliya inay caqligooda ku noqdaan. Hadii war xal ma jiro, walaalahayo, wallaahi xal ma jiro ilaa uu dalkan isbedel ka dhacayo. Parce que 25 sano meeshii horteeda u joogay ayaa maanta sideediya, ayaa maanta sideediya. Marka qofka 25 sano xal ku keeni waayo, ilaa ma xal keenayo. Mais il est temps que dowladda idilba dhammaadkeygaba, walaalahayow, haddii isbedel la diyaariyaa waa laga maarmaan. Moyen Âge lama joogo, walaalayaal. 6 heures, 6 saacadood ayuu maanta dalku bilaa courant yahay shalay. Maantana waxaa ii maqal xaafada qaarkood Balbala iyo meelaha haddee warba loo hayn courant-ku inuu ka maqan yahay. Ka walaalayaal, adduun baana la jooga maanta, dowladihii adduunka o dhan baana dul ayana la fadhiya maanta. Eg, war xishooda, shame on you. Wax isku fala nimankaa dalka u talinaa sheegaya, war wax iskula hadha. Waari maysiine, bal wuxuun war haniga hadho. Intaan ku bogaabinaya, waari maysiine, bal wuxuun war haniga hadho. Taa markaan ka gudbo, waxaan hadalkay kusoo xidhayaa: mararka qaarkood, walaalayaal, markaad wax aada ugu fiirsatid, Anu waxaan caqligayga dareemaa in ay dhibaataduba ahayn systemka, dhibaataduba in systemkan ahayn, laakiin dhibaatadu ay tahay ka sita systemka, celui qui supporte. Eg ka waxa maaragtay waxa insupportable-ka ka sita ayaan fahmayba maanta inuu problemku yahay. Kaasina waa reer Jabuuti, waa shicibka reer Jabuuti. Shicibka reer Jabuuti intaan ku barinayaa ideelkoodba, walaalahay, maanta dhibanaan wada nahay. Waa ninka arkay 6 saacadood buu qur-aankii maqan yahay. 26 sana xal waa lalaahay, 30 sana deedooda bilaa xal tahay, 25 waa ciyaare. Marka ileetoon reer Jabuutina ay isku noqdaan. Anu maanta waxaa maankayga ii caddaatay caawa oon mutacaad u qahay, waladii nafsii biyadihi, problemku inuu Ismaaciil Cumar Geel ahayn, problemku inuu Jaamac Cali Geel ahayn, problemku inuu Xasan Saciid Khayr ahayn, problemku inuu Jeneraal Zakariya ahayn, problemku inuu dowladdu systemka o dhan ahayn. Problemku, walaalahay, waa innaka. Ha haddii wax daaho, dee wuxuu ku daahay wixii siday ayaa problemka. Soomaali waxay tiraahdaa, "Fari fool ma maydho, fari fool ma maydho," ay Soomaali tiraahdaa. Haddii systemkan uu raagay, hadday darxumadan lagu habsatay ay daagtay, walaalahayo, on a une perte de responsabilité. Waxaa la nin waalan tolkiiba ufayo, soo ma? Nin waalan tolkiiba ufayo. Dee nimankaa dalka u taliya hadday nagu daaheen, hadday taliskoogii iyo maamulkoogiiba maanta taan arkayna tahay 25 ans sans électricité, c'est un drame, waa wax laga yaqiiqsado. Soo ma garanaysiin, walaalahay? Ninkun reer Jabuutina dib isku weydiinaa ilatoon inaan haddaan reer Jabuuti nahay aan kaskeena maallaa dib iskugu noqonaa. Dhibaatada waxaa weeyaan wax la sidan karin ka maanta sita weeyaan. Maanta wanakaa wada dhibanaha ah ee dawala iskoola. Kii maanta waxaysta ilmihiisii dibaddu soo diray, dakhtar buu dibadda u yimiday. Waxaa maanta Yurub iska daweynaya ama ciyaalka u keenay waa dadkii wadanka u talinay, waa labeen, waa dadkii wadanka u talinay, waa dadkii maanta qaraarada culus ka baxayeen, waa dadkii maanta isbedel keeni lahaa, waa dadkii maanta sugi lahaa inaa Jabuuti la iska daweeyo, in Jabuutina dakhtaro tayale laga helo iyo waxbarasho tayale. Laakiin maanta kiiba dibadda usoo socda. Marka walaalahayo, dib ha la iskugu noqdo, dib ha la iskugu noqdo. Qof kastoo reer Jabuuti maanta su'aal isweydiin dantan gaarka ah, waxyaaladan aan wada eegayno waa wax dhammaan kara. Danta gaarkii way dhammaataa, laakiin danta guud haddii la dhowro, danta gaarka way sugnaataa. Ani caawa taaga qor, reer Jabuuti, danta guud marka la dhowro, walaalayaal, danta gaarka way sugnaataa, laakiin danta guud marka la dhowri waayo, danta gaarku way daba yaraataa. Eeg, danta guud marka la dhowri waayo, danta gaarkii way daba yaraataa, hore u dhammaataa welibana si degdega papapapap. Laakiin maanta dalka haddii la dhiso, laga shaqeeyo, nimanka mas-uuliyiintan sheegaya oo wax dhaxalgala laga tago, adigaa retraite fiican hele, adigaa beritoola takhtar dayal hele, adigaa beritoola dalkaasi sharaf leh oo qurux leh ugu noolaan. Se laakiin inta aad taliska haysid, inta aad mas-uul tahay, hadday xaaladaada noqoto dalooli, Jaamic Cali Geelaa xadee xad, Jaamic Cali Geelaa wax sameeye samee, walaalaha reer Jabuutiya kalaan la hadlaya. Hadday, walaalo, garaadkeenu taa noqotona, on va tous perdre. Ismaaciil Cumar keligii wax waayi maayo, Jaamic Cali Geel wax keligii waayi maayo, Sakariya wax keligii waayi maayo. Jabuuti oo dhan baa beerdayn doonta, Jabuuti oo dhan ayaa wada beerdayn doonta. Maalinta la beerdayana, masiibadu markay soo degtana, kanaa Caliga, kanaa Cumar, mataqaanta, wayna wada dharbaaxi, wayna wada dharbaaxi. Marka hadal murti waxaan kusoo koobayaa oo reer Jabuutow, dib aan iskugu noqono, walaalayaal, dib han iskugu noqono. Inaku su-aalaan isweydiino: war dhibaatada xagee ka imanaysa? Waa sidee? Waa sidee? Maxaa maanta dadkii hayin ka wada dhigay? Maxaa maanta dadkii wada foorariyey? Maxaa maanta nin walaba maanta igale waxba igama gelin? Bal kelmadda ha laga duwoobo. Qof kastuu reer Jabuuti iska duway, maxaa kaa galay? Waxba igama gelin, cun dhan xad, maxaa kaa galay? Inta ay kelmadaas, walaalaha iyo maankeena ku jirto, uu nin kastoo mas-uula ku dhaqmayo, Ilaa ka Bruxelles joogee ka soo guuree retraitekiisa, maxaan ku irahdaa, xitaa Jabuuti retraite ka qaadan xitaa ayaa maanta qalbigiisii ku jirtaa: maxaa kaa galay? Eg, maxaa iga galay? Reer Jabuuti maanta haddii 30 sano maanta bilaa courant, walaalahayow, mushkiladdu Jaamac Cali Geele qurata maaha wallahi. Si Jaamac Cali Geele il a une part de responsabilité, waa run se, laakiin inakuna waa inaan su-aal isweydiinaa. Dhalinyarada Jabuuti tagtay ee Brussel ka tagtay, cidda warka geynaysa, cidda xidhay, cidda warkeygaysa waa inakan, soo ma? Marka c'est ce qui veut dire que pourquoi aan dhalinyarada xaggan ka tagtay ee Jabuuti tagtay lagu xirxiray aan discourskeyga dabadooga raacin, waxa weeyaan c'est pour dire que inaan reer Jabuuti kaskooga wax ka tuso. Waxa weeyaan maanta systemkaasi inuu meel kastaba xidid ku yeesho, inaa meel kastaba shaqadii lagu fuliyo ayaa fuliyey. Waayo Maxasan Saciid Khayraa Naasir Cookaar yaqaanay, Maxasan Saciid Khayraa Xasan Rayare yaqaanay Bebson, Maxasan Saciid Khayraa Mustafa Cawsi yaqaanay. Waa mey Xasan Saciid Khayr dadkaasoo dhan muu aqoon, dhalinyaradaasoo dhan muu aqoon. Ani Xasan Saciid Khayr ma aqoon. Par contre 2017 waa la xiray. Eg, marka c'est pour vous dire, reer Jabuuti caawa maankiinina kobciyaan doonaya. War dhibaatadan aan ka cabanayno wallahi innagaa ka mas-uula, ku dal jooga iyo ku dibad joogaba. Marka systemkani sidan, des fois j'ai l'impression nous les Djiboutiens choix baan sameyn, waa choixgan sidan baan dooranaan malaynayaa sidan ha sidan. Anigu waxaan arkaa dad xitaa bénévole ka shaqeynaya si ay war u qaadaan, si ay dhibaato u geystaan, waxaas oo bas juste systemkan un bas. Marka walaalahayo, il est temps, il est temps, il est temps inaan haddaan reer Jabuuti nahay dib iskugu noqon. Anu maanta waxaan aaminsanahay le problème ce n'est pas le système. Problèmeku c'est celui qui supporte l'insupportable. Waa kaas ee hayinkooga ah. Iska dhaaf kuwa dalka joogaysa, kuwaababa dibaa qorta laga hayaayo, danbaaba bado mishaarahoodii baaba gasha soo shaqeeye. Kuwa dibadda jooga, kuwa dibadda jooga idilkeenba. Almuhim murti waxa weeyaan, Ilaahay khayrkeena gelisay. Waxaa hadal kusoo koobayaa, walaalahayo, il est temps, il est temps, il est temps. Qof kastoo reer Jabuuti su-aal isweydiiyo. Waa wallahi hadday maanta Jabuuti baabado, Ismaaciil Quraati Ilaahay lama xisaabtamayo. Ilaahay wuxuu la xisaabtami doonaa qof kastoo reer Jabuuti, nin kastaba intuu contribué, qof kastaba intuu dhibtaa maanta jirta uu ku lug lahaa ayaa lagala xisaabtami doonaa. Maxaa kaa galay? Way daba gaaban tahay walaalahayo, laakiin danta guud oo la dhowraa cid kasta anfacda. Nidaam iyo cadaalad haddii la helo, iska dhaaf ibnu aadane walaalayaal, iska dhaaf ibnu aadane, xawayaanka xaq uga hela. Meel cadaalad iyo kala dambeyn iyo nidaam la sameeyey waa ninka arkaya, waa Yurub, waa ninka ininkoo mudane ahayn oo laaji kuwa kelmadii reer Jabuuti cargoo la oran jiray, ininkoo cargooya maanta waa nakaa qurux badan. Diin ma wadaagno, qolo ma wadaagno, dhul ma wadaagno, jiiraana lamanihin. Nimankaa maanta na qaabilay Yurub se, laakiin nidaam iyo system ay sameeyeen ayaa ina dhaxalsiiyey inaan quruxda iyo guryaha aan ku jirno aan helno. Markaa walaalahayo, ku yiraahda Jabuuti anaa leh caawa waxaan leeyahay iyo kul anu Jabuuti mebel hiba waxba igama gelin. Ideelkeen reer Jabuuti dhammaanteed anu mid baan aaminsana walaalahayo, ku is yiraahda landheerana iyo ku isku haysta laangaab intaba, anu maanta waxaan igu dardaarayaa walaalahayow, murtidu waxaa weeyaan cadaaladda heliyaa, nabad iyo nidaam la heliyaa. Markaa reer Jabuuti, il est temps inaan wada raadino cadaalad iyo nidaam wanaagsan. Waa kaas nidaam iyo cadaalad meel haddii laga helo, iska dhaaf ibnu aadane walaalayaal, shimbiraha iyo xawayaanka xaquuga helaya. Waa ninkaa Yurub arkaya, xawayaankii asile baa loo sameeyey lagu dhaqaalayo. Ey dariiqa caymada iyo Beljiga maarkaysid waa la qabtaa, meel baa lagu xanaaneeya. Maxaa hadalkaa maanta iga soo saaray? Ilaa xawayaankiiba xaquuga hel oo la yidhi waxay mutaysteen in la duweeyo, inaa meel lagu xanaaneeyo. Shuf, shuf hada alcadaala. Maxaa keena waxaas? Diin ma haystaan, Ilaahay ma aaminsana dadkaas. Labay bes appliqueeyeen, cadaalad iyo nidaam.
Marka walaalaha reer Jabuuti maanta waxaan leeyahay, war nidaam iyo cadaalad haddaa la helo, qof kastaa wax helay. Iska dhaaf ibni aadanka Jabuuti ku nool, ilaa xawayaanka xaqu helay. Walaa ku landheera sheegta, walaa ku kale, intaba way dhaafi bahasha. Xawayaankuna xaqooga walaal way helayaan insha Allah. Waana markhaati, waa ninkaa yar markay ilaa xawayaankiibaa meel loo sameey lagu xanaanay. Marka cashadu way dhaaftay ibni aadam waxay wadan ku noolaa, ilaa xawayaanka xaqu ka helay. Marka walaalahayo, murti badbaadadu waxay ku jirtaa waa cadaalad iyo kala dambeyn iyo nidaam leh. Marka reer Jabuuti, nin walbaba ilatoonka taasin mas-uuliyaddaada. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Kuwa taliska joogay waddanka u talinaya, Ilah xaqa garansiiye. Ilaahu intay kana ku xumaan, dhibaatana soo gaarin. Yaa ummaddaa maanta bardanka ah, Ilaahu intay masiibo ku noqon, Ilaah waa kana xaq garansiiye. Kuwaa maanta bardanka ah ee la iska dhaadhiciyo, kuwani ma kacayaan haddaan 6 saacadood kooraan ka goyno, haddaan sidaan doonna ka yeelo, waa bardan, waa addoomo, way dhaafeen addoon, waa mentalement bay addoonnimadooda isdiibeen laleeyahayna. Ilaahu intay ku keen, Ilaahu kuwa bardanka intayna ku keenin, kuwa dalka u talinaya, Ilaahu xaqa garansiiye. Ilaahu bardanka intuu masiibo ku noqon nimanka waddanka u talinaya, Ilaahu xaqa garansiiye. Intay goori goor tahay, Ilaahu garansiiye. Maanta talada ka goodaaye, Ilaahu garansiiye. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, shacibka reer Jabuuti ha noolaadaan. Inta dalka iyo dibadda joogta waan soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.